Waa hooyo, waxay haysataa shan carruur ah, waa agoon, waa ciidsi la'aan. Geerida aabbe kadib ma jirto cid caawiso. Carruurtu ma garanayaan, aabbihiin wuu dhintay, dhar ciidna idiinma hayo. Oo kuwii jaarka la ahaa ayaa kuwa ugu qaalisan uguna qiimaha badan magaalada lagu ciidsiinayaa. Inay isha guluc ka siiyaan ama ay hooyo ku dul ooyaan mooyee wax kale ma awoodaan. Mana fududa shan carruura oo agoona oo waxay cuni lahaayeenba aan loo hayn in la ciidsiiyo. Ayadoo dharka ciidda kuwa ugu qiimaha yar $50 ay ku dhow yihiin marka la isku geeyo dhar iyo kooba intaba. Haddaba maxaa dhacay markii lagu wargeliyey hooyadan in carruurteeda la ciidsiinayo oo walaalo muxsiniina ay ka bixiyeen dharkii ay ku ciidi lahaayeen? Weliba carruurteeda dharka kuwa ugu qaalisan ay ka dooqanayaan mid ka mid ah sayladaha ugu waaweyn magaalada. Hadda waxaynu dhex soconnaa mid ka mid ah suuqyada ugu quruxda badan magaalada Muqdisho, waa Muqdisho Mall. Waxay jecel yihiin inay doortaan dukaan ka mid ah dukaanada ay isleeyihiin aad ayuu dharkiisa idin qancin karaa. Jaranjarada ayaynu u dhaqaaqnay. Aniga, carruurtii agoonta iyo hooyadood. Dukaanka ay dooranayaan waa mid ka mid ah kuwa ugu dharka tayada badan, Turkish Style. Isaga ayaynu maanta ka ciidsinaynaa carruurtan. Daydayga iyo dooqaba waxay kala siman yihiin kuwii aabbahood uu noolaa ee uu barbar socday, sababtoo ah idinka ayaa garab taagan. Nashaadka iyo farxadda ka muuqatana waa yadadiilo ku aadan in agoontaasi maanta ay u jeedaan si qurux badan inay u ciidayaan. Gabdhuhu waxay ku dhaqaaqeen dooqashada dharkooda, halka wiilashu ay isku jimaynayaan dhar kuwa qancin kara. Qiimaha ayaa badanaya marka dharka qaar ay dooqdaan, koobana ay markaasi ishaartaan. Balse maamulka carwadan ayaa ila gartay iyaga oo dareemaya culeyska agoonta haysta in aysan $50 ka badan jaaj garayn haddii aysanba ka yarayn qiimaha carruurtan ay ku ciidayaan. Haddaba ogow, waxaa loo iibinayaa dhar, kobo iyo dhammaanba waxyaabihii u dhammaystirnaa ee agabka ciidda. Aan isbaranno carruurta.
Magaca?
Deeqo.
Haye.
Cabdi.
Maanta maxaa lagu gaday? Maanta maxaa lagu iibiyey?
Dhar ciid.
Haye, ma faraxsan tahay? Ciidda goormee waay? Ciidda goormee waay?
Soonku keenaa.
Magacayga waa Cadnaan Cabdi Maxamed, dharka ciidda waa haystaa, waana faraxsanahay.
Cadnaan, dugsi ma dhigataa?
Ah.
Dugsiga intuu ku yaalaa?
Degmo Shingaani.
Shingaani.
Ah. Saddexda geed.
Qur-aanka intee maray?
Anami. Magacayga waa Cabdiqaadir Cabdi. Dharka ciidda waa haystaa. Waa faraxsanahay, waa mahadsantihiin.
Haye, aad baa mahadsan tahay. Irinta waa ka dhacay. Muu soo buuxsaa? Dugsi ma dhigataa? Qur-aanka intee maray?
Waley.
Kuleel.
Yaasiin Cabdi Maxamed, dharka ciidda waa haystaa, waa faraxsanahay.
Faraxsan tahay. Meeqa sanaa jirtaa?
10 sano.
Dugsi ma dhigataa? Qur-aanka intee maray?
Alxaaq.
Ya?
Alxaaq.
Alxaaqa maray miyaa? Habeen laataa markaasi.
Hooyo aad ayay u farxday, shanteedii carruurta ahayd ayay kursi u fadhidaa, kadibna waxay daawanaysaa qaabkay wax u dooqanayaan. Allahu akbar. Dharkoodii ayaa dhabta loo saaray. Waa uu dhammaystiran yahay oo xitaa koobihii kama dhinna. Waana farxad dhammaystiran. Ducadani qalbiga ayay ka timid. Waana midii agoonta laga xaday, mana ahan mid sahlan ee Allaha noo wada aqbalo aniga iyo inta lacagta soo dhiibataba.
Haysatana lix caruur agoon ah. Alxamdulilah, maanta nasiibka wuxuu ii siiyey shan caruur oo aniga aan u helin meelaa cid ugu keeno. Alxamdulilah, wallahi waa ku farxay maanta leeyahay marka lay dhahay ciyaalka aa lagugu iibinaa dhar iid. Ilaaha ku mahadsan, ma filinayna inta walaalo nagu soo sadaqaysato. Jasaaka Allah khayr, Allah siiyo. Waa ku faraxsanaa, alxamdulilah, aadan u faraxsanaa. Inta soo baxsatan xasanaadkeeda Allah siiyo, maasha Allah, alxamdulilah. Kuma tashanayn walaa, anoo iska jiifaa lay soo wacay, ilaahan iisoo xugmay. Inta walaaloona siisay khayr Allah siiyo, alxamdulilah, waa faraxsanahay aad iyo aad.
Qaabka ciyaalka dharka ciidda lagu soo gaday qaab sidee ahayd?
Maasha Allah, alxamdulilah, meelaa nala keenay, waxay rabaan ay dooqdeen, dharaa nala siiyey qurux badan oo weligood ayna gashan.
Waa soomanaa, been ma sheegay, alxamdulilah, aadaa u faraxsanaa maanta.
Waa mahadsantahay, Allah idin.
Waynu sii wadi doonaa oo waxaa jira qorshe aan ku ciidsiin doono carruur kale. Waad ku soo biiri kartaa ciidsiinta carruurta, waxaadna nagala soo xiriiri kartaa taleefannada shaashadda ku qoran. Mahadsanidin.